Ilaahay mahadle subxana wa tacala, ilahay bay keligii mahadle. Waana mahadsan yihiin dhalinyarada ka soo shaqaysay applicationkan, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa reer Ucuda. Guuleedna, Injineer Guuleedna aad buu ugu mahadsan yahay, sharxaad fiican bay noo sameeyey. Waxa weeye waa goor dambe oo hadal ku dheeraan maayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa alxamdulilah rabbi alcaalamiin, doorashada in yar baa ka hadhay, in yar baa ka hadhay, wadun bay naga xiga. Maalmaha waxaa soo baxay tashuush odhanaya doorashada mar dambea dib loo dhigayaa. Taas waxaan idiin sheegayaa waa dacaayad, waa propaganda. Sabab dib loogu dhigaa ma jirto. Dib u dhiga dambe wuxuu noqonayaa dhimashada Somaliland. Maasha Allah, waxaan filayaa inaan cidna aanay ku dhiiran doonin in la yidhaha dib ha loo dhigo. Taasi waa mid. Ta kale waxaan idiin sheegayaa applicationka imika la sameeyaya waxay kutusaysaa inaanu doonayno dalkan insha Allahu tacaala casrigan ICT-ga ah inaan dalka ku introduce garayno casrigan cusub ee technology informationka. Waxaanu jecelnahay insha Allahu tacaala inaynu mustaqbalka caruurteenna qof kastaba uu helo, arday kastaba uu laptop helo uu ku shaqeeyaan ka shaqeyna insha Allahu tacaala. Arday kastaba, macallimiintu inay ka guuraan sabuuradda oo ay qof kastaba computer ay ku shaqeeyaan oon ku introduce garayno ayaan jecelahay haddii la yidhaahdo. Yani waxa weeye maadaama aan xoogga saarno tacliinta iyo caafimaadka, dee waxbarashada way isbedeshay. Hadda maanta waxay ku socotaa waxa weeye waa digital bay noqotay. Waa inaynu caruurteena ku bilownaa inay cilmiga technology-ga aynu barno, iskuula ka bilowno. Hadda Africa oo dhan waa ka socda campaignkaasi. Waxaa jira shirkada khayraad ah oo westernka ah oo ku ballan qaadaya wadamada Africa caruurtooda inay one child one laptop ayaan taasaan doonaya iyadana aynu ku introducina caruurteena. Waa agtihiin adeen maanta asxaab horta la kala dooran maayo, waxaa la kala dooranaya waa saddexda musharaxiin, saddex ku-xigeenkooda. Annaga insha Allahu tacaala madaxweyne ku-xigeenkaygii inta badan sugiseen wiigan baan insha Allahu tacaala uu ka imanayaa xagga bariga uu ku maqnaa car distributionkii aanu ku magacaabaynaa insha Allah, ku shaacin doona insha Allahu tacaala. Ma noqonayo madaxweyne ku-xigeen seexde eh, mid shaqeeya ayuu noqon doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan la suginaa waxaa weeye in dalka la mideeyo, oo intaa waxaan la suginay dalka dee barh baa inaga maqnaa. Waatan ku jirnay wadahadlada Khaatumo inaanu waddanka horta midayno oon ka horeysno danta guud ta gaarka ah. Halkan waxaa socotaa xusbi isballaadhiyey oo isku bixiyey guddoomiyihii Kulmihii shalayta iyo Kulmiyihii maanta oo is eryanaya ayaa inoo socda. Labada nin imaka sharcigooda waa midna wuxuu taagan yahay waan helay baahgo dhaartunba i harsan, midna wuxuu leeyahay waa lagaga shubtayoo hadday nabadiba dhacdo. Labadaasaan udhaxaynaa moogta. Waxa weeye markaa dee anu garan maayo Muuse madaxweyne ku-xigeenkii, wasiiradii iyo guddoomiyaashii wixii uu kaxaysto. Waxaan malaya inuu doonayo sidii Uhuru Kenyatta doonaya malaya baasha waa tuuro. Adigana Cirka wuxuu urursaday kulmiyaashii shalayto ayuu urursaday, oo isna wuxuu ku leeyihiin amba annaga amba wayna naga shubto Somaliland jiri mayso. Marka inagu waxaynu xusbiga lagu soo baxsanayo subxaan insha Allahu tacaala badbaadiyaha ayaanu nahay. Laguna tartami maayo waxaan wataa hebel iyo hebel, waan wataa reer Awdaloe iyo hebel iyo hebel wataa reer Laascaanoode. Waxaa lagu tartamayaa waxaasaan qaban karaya dalka, sidaasaan keenaya dalkeena. Waa ogtihiin labada musharaxba dowladday ka tirsan yihiin. Cabdiraxmaan baarlamaanka weeye, Caqligu hayo muxuu imika u isticmaali waayay? 12 sano u ahaa. Waa mise imaka waa waxaan leenahay Muuse ma wuxuu Siilaanyo samayn kari waayo Muuse sameeyaa bay dala tahay? Anigana maaha, waa sameynaya. Marka arrintu waxa weeye kursigun baan doonayahay, laakiin wax fikrad ma hayaa weeye. Anna Somaliland waxay u baahan tahay sharci. Maanta waxay nagu daran sharci baan dalka ka socon. Waxaan soo doonay insha Allah taala kusoo rogno waddanka law and order, sharci iyo stability baan doonay sameynaa insha Allahu tacaala. Maanta waa ogtihiin oo qof wuxuu doonuu sameynaya. Hadda xajkii baa la wada tegey, mar cimradii baa la wada tegey, mar bari baa la wada tegey, hadda galbeed baa la wada tegey. Cid odhanaysa waar joog adiga, cid odhanaysa waar adigu joog, waar DG u joog. Waad arkaysa laba wasiir baa iscaay maadhoweyto, DG baa u jawaabay wasiirkii oo isna la sabtay wasiirkiisii. Dee taas waxay tusaa inuu law and orderki iyo nidaamkii dowladda oo meesha ka baxay. Waad aragteen baarlamaankana wixii ka taagan waad maqlaysay. Marka labada nin meesha ku kala abtirsadaan, midna dowladdu ku abtirsadaan, midna baarlamaanko, labadaba fawda ka taagan. Ma fawdaad kale u taghayna? Fawda socota ma soconaysa. Soomaaliya fawda waa laga joojinaya, dal jiraan ka sameyn oo nidaam ah. Nidaam baa ugu horeeya waxaan samayn doona insha Allahu tacala, kala dambeyn, sharcigu shaqayn doona insha Allahu tacala. Qof kasta shaqadiisa qaban doono, caaqilku shaqadiisa qabsan doono, maktibu kala qaadi doona, suldaanku ma garano wax qaban doono. Laakiin waxa weeye waxaa mustaqbalkiina dhalinyartaa maanta application u soo saarnay, mustaqbalka Soomaaliya gacantiinu ku jooga. Maantana waxa weye cidna hawdna idinku danaysta, amba sidaa suuqa u taagtaagnaada oo suuqa meeraysta, amba hoggaan fiican oo nidaam leh idiin abuuro, shaqa idin abuuro sameeya. Waxa u horeynu sameynaya waxaynu shaqooyin laydin abuuro, skills idiin sameyna insha Allahu tacaala. Somaliland daaficnaan doonaynaa, ciidan u sameyno laga boqo oo darees fiican leh oo mushaar fiican qaata, booliis wanaagsan oo training sameyno, media wanaagsan, college baan idiin sameynaya. In badan baa nafta u geysay aan ahayn skill ragiinan kamarada haysta maogta. Waan tababarna insha Allahu tacaala. Qof kasta waxaan doonayna profession u sameyno insha Allahu tacaala. Annagu unu faysaan uma iman halkan inaan dangaara ah, inaan Somaliland cisi leh oo sharaf loo leh ixtiraafsan yahay sameeyaan doona insha Allahu tacaala. Cabdiraxmaan iyo Muuse meel la tagaan kara maayo haddaan maanta la fadhiisiiyo. Adduunkan waxba kama garanayaan, walay ka tahay meel ay garanay. Labada saaxiib baana waan garanaya, reerahoodu baa leh kuraasay inoo qabto. Ma dawlad reer manu dhisnaa oo kolba reer baan nidhaahday maanta reer hebel baa dawladdaa haystaa ku abtirsataa, mise dawlad qaran baan dhisanaa? Dawlad qaran baan dhisnaa insha Allah tacala, loo siman yahay, qof kastoo reer Somaliland ay isku xugun yihiin. Haddaan leenahay maalin boqol ha qabsato maqalka ciiddu mayn cuni doonaa saan maanta tahay, carruurteedu baa tahriibi doonta. Waxaan jeclaa dawlad aan qabiil ahayn, oon reer ku suntanayn, oon reer aanu infasgaraysan. Hadda reeraha nin reer kasta nin lacag baa laga qaada, labada reer kasoo jeeda, qof kasta sidii magti oo kale, maca dumarka laga qaada, kumay joogeen. Laakiin anaga waxa weeye waxaan doonaa, waa anaga abka u samaysanay dadka wanaagsan reer Somaliland baan insha Allah donation ka doonaynaa insha Allahu tacaala. Annaga waxaan jecelahay inaan idinka dalka idin dhiibno, maaha kuwii 25-ka sano ahaa ku ka dhaceen inaan isku soo celin doon mayno. Never, absolutely not. Qaar ka cusubna waan sameynay oo soo dhalinyaro ah oo capacity leh oo kala jeerjeedin qaadka iyo macaan kala jeerjeedin, qaar healthy ayaan ii keenay insha Allahu tacaala. Marka waxaan jecelahay inay nagu hiilisaan si aynu dhisi lahayn modern Somaliland, Somaliland cusub oo casri ah oo la jaan qaaday 21 century. Hadda waxaan ku noolnay sii kontoneeyadii waan ka liidana kontoneeyadii. Ya waxaan dib baynu dhaqanay, dib baynu soconay. Waxaan doonayaa inaan hore u socono insha Allahu tacaala. Waxay nagula saaxiibtaan, nagula heshiistaan, aan historyga wada gallo inaan Somaliland dhulka ka qaadnaa, aan waddan casri ah oo sharci ka shaqeynayo, loo siman yahay, oo cadaalad ku shaqeynaya, oo qof kastaba aqoontiisa wax ugu sameeyay, inaan iswada dhisno inaan dhalinyartiinaas aan doonayna insha Allah. Annaga tolkaya waxa weeye waa dhalinyarta, rag iyo dumarba. Tolkaya waa ka reer Somaliland meel kastay joogaanba. Anigu kuwaasaan doonaya insha Allahu tacaala. Ragga tolaaya leeyahay aanu eegna tolaaya halka gaarsiisaan eegna insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.